Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kathiira ila yowm iddiin, ama bacd. Waa walaalayaal, silsiladii inoo socotay oo aynu kaga hadlaynay arrimo badan oo khuseeya bulshadeena muslimka ah ama qofka muslimka ahba gaar ahaan iyo si guud ahaaneed bulshadaba inoo soo socday. Maanta waxaan jeclay inaan ka hadlo akhlaaqda qofka muslimka ah xagga shaqada iyo wax kala gadashada iyo dabeecadda qofka muslimka ah looga baahan yahay. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan wuxuu u sakhiray dadka bani aadamka ah. Ibni aadam buu u sakhiray. Wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiica minhu. Adduunkan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxa saaran wuxuu u sakhiray iyo dhul dadka bani aadamka ah ayuu u sakhiray. Ibni aadam buu Ilaahay u sakhiray khayraadka ku jira inay la soo baxaan, inay cunaan. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyay dhulkan ku socda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa goglay, meel beera leh, meel bada leh, meel webiya leh. Waxaad kala soo baxaysaan wax alaale iyo wixii khayraad ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaq uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku duugay, badduu ku duugay, beriguu ku duugay, roobka samada ka imanaya dhulkii ka soo saaraya, mirihii buu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka soo bixinaya dhulka. Xoolihii buu idiin sakhiray, alancaam walancaama khalaqahaa lakum. Ilaahay subxaan idinku idin abuur ancaamta, geel iyo ari iyo lo, dhulkii beerihii idinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka intuu samada ka keenay, yunbitu lakum bihi zarca wazaytuuna walnakhiila walacnaaba wa min kuli thamaraat. Ilaahay subxaana wa tacaala miro oo dhan buu idinka soo saarayaa, hadday tahay zaytuun, hadday tahay acnaab, hadday tahay timir, hadday tahay geedo kale oo kala duwan. Arsaaqda idinka laydin sakhiray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin sakhiray badii, baddiina waa idin sakhiray oo maraakiibtiinii baa maraysa, waa ku tijaaraysanaysaan, waxaad cuntaan baad kala soo baxaysaan oo maaragtay waxaad cunayseen oo ah kalluunkii waxaad kala soo baxaysaan, waxyaalo kale, xoolahan dhogortoodiibuu idin sakhiray. Almuhim waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka oo dhan Ilaahay wuxuu u sakhiray bani aadamka, wuxuuna yidhi cuna oo qaata, wuxuu idinka reebay Ilaahay subxana wa tacaala mooyaane. Waxyaalaha xaaraanta ah oo idinka xarimay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin bayaaniyey. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum, waa laydin tafsiiliyey, waa laydin caddeeyey. Waxa kale soo maaha xalaal bay idiin tahay. Halkaas bay culimmadu ka qaateen alaslu fi lashyaa libaax, yacni ashyaada adduunkan saaran waxa weeye asal waxa oo ah inay bannaan tahay. Buurahaas intaad gasho wixii khayraad aad kala soo baxdo ay bannaan tahay, aad ka beerato ay bannaan tahay. Baddaas intaad gasho oo markabkaaga la gasho ama doontaada la gasho wixii khayraad kala soo baxdo, hadday tahay macaadin iyo hadday tahay dahab iyo hadday tahay batrool iyo hadday tahay kalluun iyo hadday tahay wax kaleba, khayraad ka raadso, beriga ka beero, buuraha ka raadso, xoolaha kala soo bax, wax allaaliya waxaad ka samaysato. Ilaahay subxaana wa tacaala horta wuxuu u sakhiray bani aadamka. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weye waxa la rabaa inay ka cunaan oo ka soo saartaan oo kala soo baxaan. Taasuna waxay u baahan tahay shaqay u baahan tahay in laga shaqeeyo, in meel la iska fadhiisto ma aha, ee waxay u baahan tahay in la shaqeeyo oo lagala soo baxo oo loo dhidido oo lagu dadaalo ayay u baahan tahay. Shaqadaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo risiqa uu idin siiyo. Kuluu min risqihi, yaa ayuha annaasu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum. Arsaaqda aan idin siinay tayibaadka ah iyo khayraadka ah ka cuna buu leeyahy Ilahay subxana. Meel ha fadhiisanina oo iska fadhiisanina. Walidaalika nebigu alayhi salatu wasalaam shaqada iyo qofku inuu shaqeeyo iyo inuu qof muntija noqdo, wax soo saara ayuu dhiiri gelin jiray. Ma dhiiri gelin jirin qofku inuu ahaado qof iska fadhiya oo wax sugaya oo mujtamaca intiisa kale u wax siiyo. Sidaa kale khulafadiisii saasay ahaayeen, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia Allahu tabaaraka wa tacaala canhum iyo asxaabtii nebigaba caleyhi salaatu wasalaam. Dad qiimeeya shaqada ayaad ka garanaysa. Cashara almubashiriin biljanna markaynu fiirno, 10-ka jannada loogu bishaariyey, meel mayan fariisan jirin, dad shaqaysta oo dadka ugu taajirsan bay ka mid ahaayeen muslimiinta dadkooda maaragtay wax qabsada. Haddaad fiiriso Cuthmaan radia Allahu canhu, haddaad fiiriso Zubayr, haddaad fiiriso Talxa, yani xoolahoodu isma oqonin, malaayiin almalaayiin ayay lahaayeen, wayna bixin jireen oo way sadaqayn jireen oo Ilahay dartiis bay u bixin jireen. Saasoo ay tahay jihaad kamay baaqan jirin, oo cilmiga meesha lagu hayo kamay baaqan jirin, oo cibaadadii iyo salaad masaajid kamay baaqan jirin. Intaba haddana way la tartamayaan. Horta qofka muslimkaa waa qof sidaasa waay. Dadkaas way dadka ku dayashada mudan. In la kala saaro adduunyadii iyo aakhiradii oo dadna la yidhaahdo aakhiro kale ka shaqeeyaan, adduun kama shaqeeyaan, adduunna.
Waxba kama rabaan may, adduun iyo aakhiro waa isla socotaa labadaba. Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa laga doonaa. Man kana yuriidu thawaaba addunya facinda Allahi thawaabu addunya waalaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaba isaga gacanta ku haya. Alle subxana kanna isagaa dadka u sakhiray oo cuna yiri, dad kale looma dhaafayo, cid kalena looma deenayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkoo dhan buu u sakhiray. Taas waana qodobka labaad weeye oo qiimaha shaqadu islaamku aad iyo aad bay weynta. Nebigu alai slat slam ninkii u yimi oo wax baryayey wuxuu ku yiri: xarigan qaado, dirhamkan qaado, xarig kusoo iibso ikan. Xarig buu soo gatay. Xarigii wuxuu yidhi: la aad duurka, qoryaha soo gur, magaalada gey, ku iibi. Ayaamo markuu ka maqnaa ninkii wuxuu ku shaqaystay xarigii, qoryuu soo guraa, magaaladuu geeyaa, wuu iibiyaa, lacag buu kasbadaa, naftiisu wuxuu cunaa, waxbuu sadaqaystaa. Maalintii dambuu yimi isagoo nin shaqaystay oo xoolo badan helay ah. Maxaa dhacay? Nebigu alay slam wuxuu rajaynayay inaanu dadka wax weydiisan, inaanu noqon mid caala ku ah ama dulsaar ku ah ama culays ku ah mujtamaca intiisa kale, aanu culays ku noqon ee uu wax raadsa, wax shaqaysto. Horta islaamku shaqada saasuu u qiimeeya. Sidoo kale waxaa la rabaa qofku inuu shaqada uu qabanayo uu itqaaniyo oo si wanaagsan oo quality leh u qabto oo injaaz leh inuu u qabto. Islaamku taas u qiimeeya. In Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Qofkiin hadduu camal qabto waxaa la rabaa inuu itqaaniyo, inuu si wanaagsan u qabto shaqadaas. Maaha shaqadii oo kala dhiman inaad ka tagto. Midda saddexaad waxaa weeye in yani risiqa Ilaahay baa subxana wa tacaala hay, laakiin adiga waxaa ku saaran dadaal baa ku saaran inaad dadaasho, aroortii jarmaado oo socoto, shaqadii raadiso, risiqa Ilaahayna dalabto, si xalaalana u dalabto. Intaasaa ku saaran, ama arsaaqda Ilahay baa gacanta ku hay. Saas darteed buu nebigu alayh salatu salaam wuxuu leeyahay: fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab. Marka wadda xun inaa u marto maaha, quruxsada dalabka risqiga buu leeyahay. Been ha ku raadin, khiyaana ha ku raadin, xumaan ha ku raadin. Haddii ay noqoto marka inaad wax gado ama inaad wax iibiso ama inaad dukaan leedahay ama inaad business leedahay, waxaa la rabaa ammaano inaad ku dhaqanto, ammaano inaad ku dhaqanto, dadka kula dhaqanto ammaano, xaggaaga intii wax soo jiri lahaayeenna xaggooda ay jiraan. Taas way asaaska koowaad oo la rabo dadka inaad kula dhaqanto. Aayadihii u horreeyey soo degay Madiine markuu nebigu calayh salatu wasalaam u yimi, miisaankay xumayn jireen dadka markay wax ka gadayaan. Ilaahay subxana wa tacaala suuraddan wuxuu soo dejiyeen: weylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay yani kuwa miisaanka khafiifinaya markay dadka wax ka gadayaan ama u miisayaan oo la macaamilayaan way ka naaqusinayaan. Markay iyagu miisanayaan ama miisaamanayaanna oo xuquuqdooda iyagu ay qaadanayaan way ka bursanayaan oo waxoodii way ka buuxsanayaan. Arrinka arrin qalada, arrin khad ah. Waxaa la rabaa dadka inaad si cadaalad ula dhaqto, bal aad wafayso xaggaaga markay wax soo jiraan. Taasuna ma aha miisaanka keliya dukaanka wax lagu kala miisaamanayo, ee waxa weeye dhammaan macaamilka oo dhan, kontaraaga aad wada gelaysaan, deynta aad qaadanayso, shirkadaada iyo shirkadda kale oo aad la dhaqmay, had iyo jeer waxaad ku salaysaa wixii aad ku heshiiseen inay noqoto bilcadaala, kadibna adigu aad wafayso oo xaggaagan wax soo raacin. Waqtiga hadday noqoto shaqada, qofka aad shaqada la gashay waa in xaggaaga wax soo raacin. Saacadaha aad shaqaynayso waa in xaggaaga wax soo raacin, xaggeesa ha raacaan. Yacni 8 saac baad ku heshiiseen inaad shaqayso kontaraaga, mushaharkaasna aad ku qaadanayso 8 saacadood. 8dii saacadood oo saafida ahayd inaad shaqayso baa ka qof muslim ahaana lagaga baahan yahay. Gaal iyo muslim midku ahaadaba ma khiyaami karti. Haddaad laakiin shaqadii gogoyso oo marna aad joornaal akhrisato, marna aad kitaab akhrisato shaqada dhexdeedii, marna aad wax cunto, marna aad wax cabto, marna aad taleefon gaara dirsato, marna aad qof la sheekaysato, imisaa ka go'ay qofkii aad mushaharka ka qaadanaysay? Imisaa ka go'day? Taasu waxa weeye miisaankii aad khafiifisay bay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay xaqaagiina waad wafaysanaysaa. Waxaad rabtaa bisha aakhirkeeda mushaharkii oo kaamila, 2000 baad ku heshiiseen, 2000 oo kaamilan shilin lagaa dhimin in lagu siiyaad rabtaa. Adiguna 8dii saacadood oo lagu amray inaad shaqayso ma aad shaqaynayso. Sow mudafifiintii marka ka mid ma tihid? Mudafifiintii baad ka mid tahay. Waxaad ka mid tahay kuwii iyagu markay waxooda qaadanayeenna raba inay bursadaan. Marka dadka qaarkiis waxaa laga yaaba inay u maleeyaan oo keliya arrinkan inuu ku saabsan yahay qofka wax miisaya ama wax miisaamaya dukaanka keliya inay tahay. Nacam, sidaas way sida macnuhu koowaad uu ku soo arooraya, laakiin beec kasta iyo macaamal kasta ayaa la diidayaa inaad waxaagana bursato, Wixiisana qofka aad ka naaqusiso. Taasna shaqooyinka iyo waxa la qabanayo iyo waxyaalaha lagu heshiiyey waxyaalaha ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Ceebaha maanta ka taagan bayna ka mid tahay dadka muslimiinta ee la dalab dhaceen. Qofka dowladdu masalan ay ka shaqaalaysiisay oo ay siisay mushahar la yiraahdo mushaharka kunkaabaad qaadanaysaa, shaqada aad ku qaadanaysaa waa kunka 8da saacadood iyo shaqadaas qaabkaas inaad u qabato ayaa leeyahay. Wuu ogolaaday, wuuna saxiixay. Marka hore wuxuu u leeyahay xaq qofka muslimkaa inuu yiraahdo aniga iguma filna mushaharkaas, mana qaadanayo, mana qaadanayo, kumana shaqayn karo intaas. Laakiin inaad mushaharkiina qaadato, shaqadiina aadan sidii la rabay u gudan, khiyaanay noqonaysaa, khiyaanay noqonaysaa. Marka qodobka mudafifiinta ah oo ah qofku inuu wixiisi iyo xaqiisiina bursado, dadka kalena aan u shaqayn iyo qodob taagan. Qodobka kaleeto waxa weeye oo shaqada ku taagan oo shaqada dadkii waxaa la rabaa in laga dhigo mujtamacii oo dhan dad shaqaynaya inay yihiin oo wax la qabto. Laakiin hadda marka la fiiriyo ixsaa'iyaadka yaalla, waxay sheegayaan caalam alislaami, yani daraasada lagu sameeyey productionka, actual production, yani qofku uu wax intaajinayo, wax soo saarayo, kama badna maalintii wadamada ugu sareeya 3 saacadood kama badna. 3 saacadood, Masar, Suuriya iyo wadamada lamid, 3 saacadood kama badna. 8 saacadood weeye wuxuu mushahar ku qaataa ama la rabo inuu shaqeeyo qofkii, kamana ka badna. Markaad fiiriso marka oo ku dhinac qiyaasto Jaban iyo masalan South Korea, waxay noqonaysaa shaqadii uu qofku shaqaynayay 7 saacadood oo full ah markay ugu yartahay, productive shaqo ah, wax lasoo saaray, wax soo saar ah inuu qofka shaqeeyo. Qofka marka 2 saacadood maalintii wax intaajinaya, markuu kor u boodo oo la buunbuuniyo, 2 saac wax intaajinaya, shaqaynaya, yani shaqo qabanaya, iyo qofka shaqaynaya 7 saacadood, 8 saacadood maalintii shaqaynaya, inta uu nasanayo ama inta uu seexanayo maahan, isku miyay noqonayaan wax soo saar? Isku arsaaq ma noqonaya? Arsaaqdii Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka uu geliyey midna waa ka qatan yahay, maxaa yeele lama soo baxay, maba shaqaynayo. Maalintii 2 saac buu shaqeeya, wax soo saarkiisu waa 2 saacadood. Dhulkii waa buuxaa, miruu ka buuxaa, beeruu ka buuxaa, arsaaq buu ka buuxaa, waxba kama soo saari karo. Kanuna waxa weeye meeshii xataa ku yar wax soo saarkeedii ayuu ka soo saaraya. 8 saac buu jafayaa, markaasuu wuxuu ka soo saarayaa mirihii iyo qamadigii iyo tufaaxii iyo yaanyadii iyo bariiskii iyo khayraadkii la cuni lahaa. Badii buu ka soo saaraya, berigii buu ka soo saaraya, jidkii buu samaynaya, jaamacaddii buu dhisaya, iskuulkii buu dhisaya, buundooyinkii buu webiyada saaraya, daarihii buu taagaya, masaanicdii iyo warshadihii buu samaynaya, baabuurtii buu samaynaya, maskaxdiisii buu ka shaqaysiinaya. 8 saacadood waxbuu intaajinaya, waxbuu takhtiidinaya, waxbuu yani kusoo kordhinaya bani aadamkii. Markaasaad waxaad arkaysaa midka kanuna 2 saac buu maalintii dhaqdhaqaaqa, hadduu ugu bato waa kooda ugu fiican. Labadii saac muxuu intaajin, muxuu keeni? Intuu reerkiisa iyo gurigiisa iyo caruurtiisa iyo wixiisa uu gelinayo kama badna. Dhulkii Ilaahay subxaana wa tacaala yiri ka shaqaystana kama uu shaqaynin. Shaqadu marka yani waxa weeye dhulkan Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka uu siiyey, wuxuu ugu sakhiray Rabbi subxaanahu wa tacaala inay ka faa'iidaystaan oo ay ka shaqaystaan oo arsaaqdiisa Ilaahay subxana wa tacaala ay cunaan. Marka dadna waa fadhiyaan oo waxba ma shaqaysanayaan, waxna ay kala soo baxaan ma rabaan, caalo waxay rabaan inay dulsaar ku noqdaan dadka kale. Haddaynu u fiirino marka hadda yani waaqicaas ku dabaqno dhulalkeena muslimiinta ah, maxay la dibdhiceen? Maxay yani shucuub dhulkeedii uu yani buuxo oo khayraad ka buuxo ay faqiir la tahay? Maxaa faqri usoo arkay? Faqriga maxaa usoo arkay haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey? Laakiin haddaan laga shaqaysanayn oo lasoo saarahayn, xataa meeshii yani amni leh ama nabadi ka jirto ama nabadgelyo ka jirto, shaqo ma ka jirtaa? Kama jirto. Yani shaqa cad oo waadixa wax lagu soo saaro oo amaanadii iyo miisaankii la saarayay leh, waaqiimu lwasna bilqisti walaa tukhsiru lmiisaan, miisaanka la saaraya qof walba xaqiisa qaadanayana ma laha. Labadii dhinacba marka way seegtay ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo la rabaa oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ammaanay qofka muslimka hadduu wax gadanayo iyo hadduu wax iibinayo labadaba inuu noqdo dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan, dadka inuu kula dhaqmo, aanu khiyaamin, oo yani ay noqoto inuu ammaano kula dhaqmo. Wuxuu leeyahay nebigu caleyhi salaatu wasalaam: raxima Allahu Imra'an Ilaahay subxana wa tacala u naxariistay ama ha u naxariisto Alle subxaana wa tacaala qof samxan idaa baaca, samxan ida ishtaraa, samxan ida iqtadaa, yacni qof samixa oo debecsan oo dabeecad wanaagsan oo cafis badan haddii uu wax gadanayo iyo hadduu wax iibinayo labadaba. Hadduu wax iibinayo waa loo duceeyey inuu yani fududeeyo oo dadka si wanaagsan uga gado, dabeecad wanaagsan uga gado, aanu maaragtay ku adkayn, ku kululayn, dul saaran, xaqii ka bursan ayaa la faraya oo la amraya. Haddii uu isagu noqonayo kan wax iibsanayana, inuu si wanaagsan u iibsado, aanu yani dhib badnayn, gorgortan badnayn, khiyaamayn badnayn, ku adkayn badnayn, qofkii kale aadan ku dhibin oo aadan yani ku adkaynin. Raxima Allahu imra'an samxan idaa baac, samxan ida ishtaraa, samxan ida iqtadaa. Haddii wax uu dad kale ku leeyahay ama deyn ay tahayna, si wanaagsan inuu dalbado, si fiican inuu dalbado, ma inuu ku adkeeyo, dhibo, caytamo yani maarata. Wuxuu kaloo Nabigu alayh salatu wasalaam laga wariyey inuu sheekhay yani waxyaalaha ugu wanaagsan qofka muslimka uu jannada ku galo inay ka mid tahay asamaax, asamaaxa. Samaaxadu yani waxa weye qof debicsan oo samixa oo cafis badan oo dabeecad wanaagsan marka uu waxgadayo iyo marka uu waxgadanayo ayaa looga baahan yahay. Qodobka kaleeto oo muhimka ah waxa weeye, markaynu ka hadlayno waxgadashada iyo waxiibsadka iyo suuqa, in qofku uu ka digtoonaado wax allaale wax Ilaahay subxana wa tacaala uu xarimay oo ah yani beeca ku dhex jira. Beecaas oo ahaado inuu masalan wax riba ah ku tacaamulo, lacagtii deyntii dul saarto, dadka yani baahidooda uu ka faa'iidaysto. Qofkan 1000 baan u baahanahay, waayo 1500 baad keenaysaa 6 bilood kadib, isagoon waxba shaqaynin, waxba dul saaran, inuu baahidiisa dul saarto. Laakiin bedelkeeda wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faray qardiga, qard alxasan, in qofka muslimka iyo walaalkiis hadduu qard u baahdo uu deymiyo, uu amaahiyo. Yacni lacagtaas aniga u baahanahay oo dan iiga xiran tahay, waqti mucayana inaa isiiso, saas. Wa aqridu Allaha qardan xasana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu dadka leeyahay yani sadaqada dhiibta waxay idin noqonaysaa qarda xasana. Markaad walaalka siinaysana waxa weeye arrin lagu faray oo wanaagsan, bedelkii ribadana gelaya. Oo ninkan hadda ribada ku saaranaya lacag unbuu saaranaya, juhdi kale ma gelin. Islaamkuna wuxuuna faraya qarda xasana oo kaleeto masalan bedelkeedii inay gasho. Sidoo kale waxyaalaha laysku kala iibinaya la xarimay iyadana oo ribadu gasho inaanu qofku ku tacaamulin, sida dahabka iyo waxyaala lamida. Sidoo kaleeto waxaa la rabaa beec inaan khiyaano iyo hoosgelis aanay ku jirin, ghashi inaanu ku jirin haba yaraate. Yani Nebigu alayh slat slam waa kale, man ghashana falaysa mina. Ninkii yani badarka intuu kii qoyanaa hoosgeliyey, kii qalalaa kor soo saaray, Nebigu alay slam gacanta geliyey, uu arkay marka qoyaan uu maarata ku arkay gudihiisi, dadkana wuu ka gadaya, meeshuu u miisaya. Markaasuu maan maxaa dhacay, war arrinkan aad gadaysaa waa maxay? Markaasuu roob baa ku da'ay. Rasuulkaan maxaa dadka ugu bayaanin weysaa layidhi. Marka qofka waxaa saaran waxa uu caddeyn inuu caddeeyo, inuu bayaaniyo, qishi maayo, soo hoosgelis. Gaari baad gadaysaa, dhar baad gadaysaa, haddii wax ceeba ku jirto oo hoose aan la arki karin, waa inaad dadka u sheegta oo tiraahda arrinkan intaasu leeyahay, haddaad ku gadanayso ku qaado, haddii kalena kaga tag. Marka dadku ama ha gataan ama ha kaga tagaan, waa inaad maaragtay si wanaagsan oo bayaan ah aad u caddaysaa. Ghishi lama rabo. Man ghashana falaysa min man ghasha falaysa mina. Yani waxay tanaahulaysaa dad oo dhan. Ghishi laguma samayn karo, gaal iyo muslim wuxuu doonadaba ha noqdee, qishi laguma samayn karo. Waa inaadan qofna khiyaamadaas aadan ku samayn ee aad ku dhaqanto bayaanin, aad caddayso wixii ceeba oo markaa ku jira inaad caddayso. Arrimahaas waxay ka mid yihiin arrimaha qofka muslimkaahi uu hadduu suuq adeeyo ama shaqaha uu aado ama gadashaha uu aado ama isagu wax gadayo inuu ku tacaamulo, uuna ogaado, kuna dadaalo risqa Ilaahay subxana wa tacaala inuu dalbado, si xalaala u dalbo, raadiyo, ku dadaalo, waqtigiisa uu siiyo, taasuna aanay ka mashquulin cibaadadii Ilaahay subxana wa tacala iyo aakhirada u shaqaysadkeediina aanay ka mashquulin. Laakiin isla mar ahaantaasna adduunyadii oo dhanba aanu intuu iska xiro si xun oo maaragtay dacfiya aanu u qabane, aanu ka harin, sida hadda inagu aynu samaynayo. Labadii midna inaynu ku guulaysan weyno ayaa markaa dhacaysa, oo aakhiradiina aadan wax badan ka qaban, Aad dadka ka hartay, bani aadamka Ilaahay subxana wa tacaala u sakhiray, oo iyaga aad ka rabto gaariga inay kuu keenaan, iyaga aad ka rabto kiniiniga inay kuu keenaan, iyaga aad ka rabto kombyuutarka inay kuu keenaan, iyaga aad ka rabto dharkii inay kuu keenaan, iyaga aad ka rabto diyaaradda inay kuu keenaan, wax walba in lagu keeno, adiguna waxba ma soo kordhisid. Waxaad kordhinaysaa haba yaraatee male. Halkaasaad fadhidaa, waxaad rabtaa dadkii shaqeeyey korkooda inaad ku noolaato. Arrinkaa arrin qofka muslimka ceeb ku ah wey. In la fekero oo shaqo la qabto oo la hagaajiyo, la toosiyo ayaa loo baahan yahay. Adduun iyo aakhirana la camiro, aakhiraduna ay muhiimsan tahay oo meesha asalka ay tahay, adduunkana nasiibkaaga aadan ka ilaawin ee aad maaragtay nolol wanaagsan oo dayiba aad ku hagaajiso daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku taagan. Ilaa hunaa, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.